Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ayaa tababar la xiriira badqabka wariyaha iyo tabinta arrimaha doorashooyinka oo socday muddo 3 maalmood ah waxay maanta ugu soo xireen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaasha ka faa'iideysanaya tababarkan ayaa ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka Hirshabelle. Madaxa tababarka Sooma Axmed Ciise Guutaale ayaa wariyaasha ka faa'iideysta tababarkan kula dardaarmay in markii ay ku laabtaan xarumaha ay ka shaqeeyaan ay wariyaasha kale ugu faa'iideeyaan wixii ay ka soo barteen tababarka.
Midkan Beledweyne oo Hirshabeelle, waxaan filayaa Buulaay iyo Beledweyne iyo Balcad iyo Jowhar ayay ka yimaadeen suxufiyiinta ka qayb galay tababarkan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wixii la idiin sheegay inaysan meel cidlaa ku dhicin oo aad wax ka faa'iidaan, wax ka barataan, dhaqan gelisaanna. Waxaan rabaa shahaadada layna siinayo waxaa ku qoran 15 lecture inuu ku jiro tababarkan oo midba wax ku saabsan yahay. Dadka qaarna hadda ka hor waa qaateen, qaarna hadda ay cusub tahay. Sababta Sooma xarumaheeda loo tababaraya shaqaalaha waxay tahay tayada iyo kartida iyo aqoonta iyo cilmiga shaqaalaha jooga xarumaha Sooma inay kor u kacaan. Shaqaalaha aan Sooma xarumahooda ka tirsanayn laakiin tababarada ka qayb galana ay cilaaqaadka iyo wada shaqaynta u sahasho, u fududayso. Rag iyo dumarba waxaan filaa, waa ogahay dadku waa kala faham duwan yihiin, waa kala caqli badan yihiin, waa kala garaad roon yihiin. Tababarkani wuxuu ahaa tababar fudud oo xilligan la rabo in maadaama waddanka uu ku jiro doorasho, doorashada rabshadeeda iyo eedeeda iyo maxaan idhahdaayey kacsanaanteedu waa badan tahay, sida loola macaamilayo qayb ka mida inaad barataan aadna dhaqan gelisaan.
Xogayaha guud ee warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma Maxamed Cusmaan Makraan ayaa sheegay in tababarka maanta lagu soo gabagabeeyey Beledweyne uu ka mid yahay tababaro ay Sooma ku qabatay maamul goboleedyada dalka.
Marka Sooma waxay xoogga saartay in wariyaasha ka qaybgalaya tabinta doorashooyinka, maadaama shaqadooda wariyaasha ay tahay, inay Sooma tababar u samayso dhammaan dalka Soomaaliya wariyaasha ka howlgala oo dhan. Marka tababarkan maanta ee Beledweyne lagu soo gabagabaynayo waxa uu qayb ka yahay tababaro hore loogu soo qabtay magaalooyin kala duwan ee dalka, taasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in wariyaashu ay fahmaan habka tabinta doorashooyinka, iyagoona ka fogaanaya dhibaato inay ka soo gaarto inta ay ka shaqaynayaan doorasho la isku haysto.
Sidoo kale xogayaha ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka kula dardaarmay inay ilaaliyaan xorriyadda hadalka.
Gabagabada waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dhammaan maamulada ka howlgala dalkan ama dalkan maamulo oo ay dowladda Soomaaliya ugu koreyso in la dhowro xorriyadda hadalka. Madax bannaanida warbaahinta waxa ay qayb ka tahay horumarka dalka. Sida lala socdo, Soomaaliya burburkii kadib waxa keliya oo la aamini kara waxay ahayd warbaahinta. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxa uu ku leeyahay warkan idaacaddaa sheegtay. Meel idaacadda inta lagu heshiiyey oo lagu fariistay oo la yidhi idaacadda warkeeda aan rumaynana ma jirto. Waxa keliya ee Soomaaliya ka fayow qabiilka iyo dhibaatada dalka ka jira waxaa kow ka ah warbaahinta. Warbaahintu waxa ay noqotay meel sida xaqiiqada u soo gudbisa bulshada. Haddii bulshada warbaahinta laga qabtana, waxay noqonaysaa in bulshada indhaha laga qabtay. Marka waxaan codsanaynaa oo aan si kore iyo si hoose u codsanaynaa inaan la dhibaatayn warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqaysa guud ahaan dalka oo dhan. Waxaan codsanayaa maamulka Puntland inuu sii deeyo labada wariye ee ku xiran magaalada Garowe oo habeen ka hor lagu xiray magaaladaas. Waxaan codsanaynaa mar kale iyo mar kale maamulka Puntland inuu ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda madax bannaanida warbaahinta, laguna xadgudbin qof kasta oo wariye ah.
Qaar ka mid ah wariyaashii ka faa'iidaystay tababarka ayaa u mahad celiyay dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo soo agaasintay tababarkan.
Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey oo halkan ka fuliyey ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarkanna siisay oo ugu horeeyo Ustaad Faarax iyo Ustaad Axmed Ciise Guutaale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xogayaha guud ee ururka Soma, Ustaad Maxamed Cismaan Makaraan, oo isna runtii qayb weyn geliyey ururka Soma in maanta heerkan uu soo gaaro. Ka wariyaasha Beledweyne ahaan waxaan tababarkan ka faa'iidnay waxyaabo aad u fara badan, waxaana qaadanay casharo muhiima oo runtii aan maaragtay aad uga mahad celinayno Soma.
Ayaha Mr. Makaraan macaan oo hambaleynayaa sida wanaagsan ee wacan Sidoo kale Macalin Guutaale waa macalimiin aad u wanaagsan. Macalin Faarax ma aha markii ugu horreysay oo kulanno, dhowr mar ayaan kulannay. Macalimiin aad iyo aad u wanaagsan, dulqaadkoodana uu wanaagsan yahay. Waayo meel dhalinyaro markaa iskugu timaado qalalaasa iyo buuq lagama waayo, laakiin ayagoo kuwa aad ugu dulqaato.